Labadana ka guursadeen, ma garanaysaa?
Haye.
Waa eeladii jareerta dee.
Waan gartay.
Weliba dee anu Majeerteenka ka
Guursan lahaa waa Eele iyo Jareer.
Haye. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta waa islaamiyo, anigoo Lil Baasta. Maanta waxaan duubaynaa barnaamij public question ah, dabcan su'aalaha dadka weydiinayno. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo. Bulshooyinka Gaalkacyo waxaan weydiinaynaa laba su'aalood oo saaran. Waxaa weeyaan, ma jirtaa dabcan qabiil, laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah hablooda aad guursan lahayd? Mana jirtaa laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah hablooda aad guursan lahayd? Barnaamijkiina waa kaftan, lama kala xanaaqaan. Kaftanku waa noo furan yahay, waxaana waa madadaalo. Waxaan leenahay yaa laga xumaanin. Hadduu soo garo muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noo la gare, YouTube-keena boqol subscribe saar, page-keena follow noo saar. Waxaan ku taagannahay waddada ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Daawade, adigana gaarsiin karaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxib, soo dhawaan kuleeyahay.
Aad baa u dhawaa, saaxib.
Magacaaga?
Caalamiin baa Saaxiibow, Sheeg qabiilkayga Soomaali wey, saaxib.
Da'daada? Qabiilkaaga? Okay, caalamiin, barnaamijka maanta wadna waxaa weeyaan, ma jirtaa dabcan laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah dabcan gabdhahooda aad guursan lahayd? Mana jirtaa laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah gabdhahooda aad guursan lahayn?
Inaad anu Soomaalida horta laba qabiil baan ka guursan lahay. Kow horta waa Majeerteenoo, ma garanaysaa, waa hablaheenna. Qabiil kalena waa Isaaq. Labadana ka guursadeen, ma garanaysaa? Waa eeladii jareerta dee.
Waan gartay.
Weliba dee anu Majeerteenkan kasii guursan lahaa. Weliba ree Mahad. Ma garat? Weliba waanu heesi Isaaqa dee, waa markii kuwaan aan waayo. Laakiin iminka anuu gabar ree Mahada un baan baadhbaadhayaa. Ma garanaysa? Weliba waxaan leeyahay, ada xulay imaanka xiisaha igu beeray, qalbigana xarakeeya, xusuustana biya de taasay inaad eraga soo xaadirta meesha, ma isgaranaysaa?
Ya salaam. Marka jareer eelay maxaa ku dhacay gabdhahooda, maadaama yihiin hablo Soomaaliyeed qiime sharaf leh?
Anugu wax kale kuma nicin dee, inaad horta waan isgeynaa, waa hablo Soomaaliyeed. Dee dooqayga unbaysan noqon, walaalo. Marka waxaan leeyahay, dee iga raalli ahaada walaalo, haddaan isgeyi weynay, anu Soomaali baan ahaa, igu qaata, wax kastaa dhaca adduunka.
Okay, saa maasan tahay.
Aad baan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Liisoy.
Liisoy, waxaan ku diinaynaa barnaamijka gaabta waxaa weeyaan, ma jirtaa dabcan laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah hablahooda aad guursan lahayd iyo kuwa iyo laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah dabcan hablahooda aan guursan lahayn?
Labada qabiil aan ka guursan lahaa waa Eele iyo Jareer. Labada qabiilna maaragtay aan ka guursan lahayn waxaa weeye waa Daarood iyo Hawiye.
Sababta marka noo sheeg aad guursan lahayn.
Sababtoo ah waxooda qaali ka dhigan. Waxaa arkaysaa gabadhii waxyaalo badan oo meherkii dhehaysa isha 100,000, 20,000 oo dollar. Xagee keena 20,000 oo dollar? Anoo yaabana gurigooyada ka soo toosay.
Marka
Gabadha eelayna waa raqiis wey, $100 baa ku guursanaysaa ama $100 baa ku mehersanaysaa. Maban iyo gabadha Jareerta waa $100, waxba waa dhaamaan, waa isla sidii, wixiina waa ku yaalaan, maban wax walbana waa leeyihiin. Waxaa dhaamo wallaahi Jareertii xoogaa yar dhaamaan.
Marka hadda maxaa u diraysaa gabdhaha Jareerta eelada?
Jareerta eelaya ay soo doontaan.
Saas u diraysaa? Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhahaa Aadan Xasan Nuur Xuseen.
Aadanow, soo tahay Aadanow. Barnaamij maanta wadna waxaa weeyaan, ma jirtaa dabcan laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah hablahooda aad guursan lahayd iyo laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah dabcan hablahooda aad guursan lahayn?
Gabadha Dhulbahanta waa guursan lahaa. Waa jeclahay inaan Dhulbahanta ka guursado. Gabadha Cumar Maxamuudna waa guursan lahaa.
Waa sax.
Siba Maxamed Cumarka waa ka guursan lahaa.
Maxaa marka? Haye.
Gabdha qooray dhalaan, caruur qoor oo surku intaa leegyahay qoora bay dhalaan. Marka labadaa reerood, naagta Dhulbahantana waa dulqaad badan tahay. Kastoo ay kulashahay iyo iska dulqaad badan yihiin. Wixii qarashaana Ilaahay wuxuu idin siiyo baa wada cunaysaan. Awalna waa ka guursada, haddana inaan ka guursadaa jeclahay Dhulbahanta. Caruurteeda Dhulbahanta aniga. Laba gabdhood iyo wiil baa ii jooga Dhulbahanta ah. Marka abo macaan, adna waxaan jeclahay in meel fiican aa ka guursatid.
Insha Allah.
Oo weliba
Waxaan ku dinayaa, maadaama tiri waxaan guursan lahaa Dhulbahanta iyo Cumar Axmed.
Iyo Cumar.
Haa, marka dabcan laba qabiil aad guursan lahayd noo sheeg.
Labada qabiil oo aanan guursan lahayn. Haddii in uqdad laga qaadaa ka baqayaa
Ma barnaamijka moota waa entertainment barnaamijka, waxa wax dhiba maaha, waa iska funny wey.
Waa wax free oo aynu waa wax kama xumaanaya.
Free, haa, Haa, kaftan, cidna ka xumaan mayso.
Cidna ka xumaan mayso, soo maaha? Labada qabiil oo aanan ka guursadeen. Bal wixii aniga dhib ii geystay.
Maya, adiga baasha kala leexan. Baasha caddee.
Horta niman baa la yidhi lama guursado gabdhahooda.
Waa sax.
Laakiin waa niman ku nool da waddanka Soomaaliya. Anna nin Soomaaliya dalkana ku dhashay. Weliba Mudug baa u dhashay, Galkacyaa ku dhashay. Horta gabadha Midhibaan ma guursadeen.
Waa sax.
Oo ismaba geynaba dee.
Waay.
Isma geyno, gabar ma dhibaano. Dhankaasay la dhasheen oo aniga iga sukeeyaba way la dhasheen, laakiin ismaba geynaba. Way wiil walaalkayaa naag ma dhibaana guursaa. Gurigoo dhan baa laga saaro, laga celiyey. Gabadhii Waxa celiyay aabbahay baa ugu horreeya, adeerkay baa celiyey.
markaa?
Gurigoo dhan baa laga saara oo bax baa la yidhi, banaankii baa loo tuuro isaga iyo gabadhiiba. Haddeerna waxay ku wada nool yihiin magaalada Boosal oo dho ciyaal bay u haysaa.
Maasha Allah.
Laakiin annaga naga mid maaha buu dhaha odagu aabbahay.
Dabcan aabbaha waa inkiray inankii.
Aabbahay waa inkiray wiilkii.
Laakiin waxaa ka awood batay dabcan jaceylkoodii.
Jaceylkoodii baa macnihii dulqaa baa batay.
Baa batay, baa awood batay.
Jaceylkoodii baa awood batay.
Waan gartay, haye, maadaama taas
Afar ciyaal ay u haysaa, waa u degan tahay magaalada Boosaaso u degan.
Maadaama gabdhaha midhibaanka aad uga baqaysa aabbaha inuu rarka ka saaro.
Ka saaro.
Sax. Marka tan kale noo sheeg.
Tan kale, nimanka jareerta la dhaho kama guursada, dhaqan xun baa laygu yidhi aniga. Waana arkay, waxbaan ka arkay. Waaridka naagta hadday waaridka caayiso, ehelkaaga caayiso oo qaraabadii caayiso, maad guursateen soo maaha? Labadaa reerba kama guursadeen.
Haye, saacad baan baasan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, soo dhowaan ku leeyahay.
Saaxiib, waa dhowaa.
Magacaaga?
Magacaygu Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax, waxaan la watan taqaanaa. Ma jirtaa laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah dabcan gabdhahooda aad guursan lahayd? Mana jirtaa laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah dabcan gabdhahooda aad guursan lahayd?
Haa, waa jiraan. Waxaa weeye anugu gaalada ma guursan lahayn, carabtana ma guursan lahayn, laakiin gabar muslina iyo mid sacuudiyaana waa guursan lahaa.
Sababta markaa waa maxay?
Dee sababtu waxay tahay nin muslin ah.
Dee kuwa Soomaali ma ahan dee. Adii fahan waxaan ku taqaanaa. Ma jirtaa?
Waxaan geeyo, waxaan ka hadlo Soomaalida dee iyo kuwa Sacuudiyaanka waana ku yidhi.
Dabcan Soomaalida, Carabta
iyo kuwa gaalada ma guursan lahayn.
Marka dabcan kuwa gaalada maxay yihiin? Ma Soomaali ba?
May, waa kuwa waddamada ku nool oo gaalada diinteena ma haysan. Ma guursadeen, mana aadan, mana hunguriyoodan.
Marka dabcan kuwa guursan lahayd maxay nala wadaag?
Waa kuwa Soomaalida iyo kuwa Sacuudiyaanka, labadaas waa geeyaa.
Okay, dabcan laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah gabdhahooda guursan lahayd noo sheeg.
Dee ku sheegay Soomaalida iyo kuwa Sacuudiyaanka, labadaasa ku guursan lahaa haddaan macnaha aniga reer badhisanaya ahaantayda.
Sax.
Oka.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Saaxiib, soo dhawaan ku leeyahay.
Waa dhowaa saaxiib.
Ma jirtaa dabcan laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah gabdhahooda aad guursan lahayd? Mana jirtaa laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah dabcan gabdhahooda aad guursan lahayd?
Laba qabiil oo Soomaalida ka mid ah oo gabdhahooda aan guursan lahaa iyo laba qabiil oo Soomaalida ka mid ah oo gabdhahooda aan guursan lahayn. Niyo wallaahi su'aashaas waa su'aal haddii Alla ku idmahayo, haddii Alla ku idmahayo.
Adiga mid hore sheeg.
Anugu qabiil aan ka guursan lahaa soo maaha?
Haa, laba qabiil.
Laba qabiil.
Laba qabiil aad ka guursan lahayd iyo kuwa aad ka guursan lahayd. Dabcan laba qabiil aad guursan lahayd gabdhahooda iyo laba qabiil ee gabdhahooda aad guursan lahayd.
U sheegay.
Haye.
Laba qabiil baan ka guursan lahaa.
Ii sheeg.
Qabiil waa qabiilka la yidhaahdo Darwiishta.
Daraawiishta?
Haa.
Ubaantaa umalanaya.
Haa. Gabdhahaasna aad baan u jeclahay oo inaan ka guursado macnaha ku hamiyayaa.
Haye.
Kan labaad haddii Alla ku idmahayo waa gabadh MJ ah.
Gabadh MJ ah.
Oo macnaha Majeerteena.
Waa gartay. Marka dabcan labada qabiil aad ka guursan lahayna?
Labada qabiil oo mataqaana aanan ka guursan lahayn waxa weeyaan qabiilka koowaad waa beesha Jareer Weyne. Kama guursanayo haddii hadda lagu idmaayo.
Waa gartay.
Iyo haddii Alla ku idmahayo qabiilka kalena waa Murursadaha.
Murursadaha. Waa gartay.
Labada qabiil.
Sababta ku diiday waa maxay?
Taas insha Allah videogan kan xiga nooga dhig haddii Alla ku idmaayo.
Ay, saa masan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saca, soo dhawaan ku leeyahay.
Waa dhawaa, maasha Allah.
Magacaaga?
Maxamuud Nuur.
Maxamuud ba. Okay, Maxamuud, ma jirtaa dabcan laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah hablooda aad guursan lahayd iyo laba qabiil ee Soomaalida ka mid ah dabcan hablooda aad guursan lahayd?
Wallaahi bilaahi, inkastoo aanan qaangaarin horta aan isku dayayaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed igu qaata, anoo idin jeclahay, laakiin su-aashan barnaamijkan waa daruuri inaan ka jawaabo. Horta reer Hawiyo lima tuso, xagga iga mari horta. Maxaa kale? Eelayna xagga iga mari horta. Okay, waxaa kale gursan inta soo hadha waa la iska yaqaanaa dee, midii Ilaahay calafkay ka dhigo.
Dabcan labada kale noo sheeg.
Wallaahi bilaa saaxiib.
Labada kale ee guursan lahayd gabdhahooda.
Reer Dhulbaanto horta, Dhulbaanto iyaa kale, ilaa amarkii, ilaa amarkii. Iyo qabiilkayga.
Ya.
Iyo qabiilkayga.
Oo ah?
Ma sheegi karo qabiilkayga, laakiin iyo
Ayaa isaa masan tahay.